Alxamdulilah, waa Ilaahay cod uu hibo ii siiyey. Ilaa intaan yaraa aan isku arkayna ilaa iminkana ilaashanayay. Waa hanti Ilaahay subxaana watacaala i siiyey, waana hantida qura oran karayo maanta waa hantidaan haysto, alxamdulilah.
ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabadeed daawadayaal meel kastoo dunida kaga sugantihiin, halkani waa Horn Cable TV. Aniguna waxaan ahay Xamse Xasan Xamse Jaylaani. Waa barnaamijkeenii Hagaha Muslimka. Aalaaba barnaamijka waxaa inii soo gudbiya anigoo ah Xamse Xasan Xamse Jaylaani. Barnaamijkeena toddobaadkan ee Hagaha Muslimka waxaynu kaga warami doonaa ama aynu kusoo qaadan doonaa, aynu ku faaqidi doonaa, waa barnaamijkeenii qurxinta Qur-aanka. Yaa talo barnaamijka inoogu martiya? Waxaa inoogu martiya qaari da-yar oo Qur-aanka Kariimka xifdisan, Allaha barakeeye, Qaari Nimcaan Cabdirasaaq Qaybdiid. Ugu horeyn waxaan jeclahay intaan barnaamijka bilaabin inaad ila soo dhaweysaan Qaari Nimcaan Cabdirasaaq Qaybdiid. Kusoo dhawow, qaari.
Jazaaka Allahu ndhawey. Bismi illaah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina waxabiibina Muxamed calayhi afdal asalaatu watasliim, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala oo maanta ii suurtageliyey anoo caafimaad qaba inaan kasoo qeyb galo barnaamij kamida barnaamijyada ugu quruxda badan ee qabataan telefishinka caalamiga ah Horn Cable TV. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahweynta telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, oo ugu horeeyo Sheekh Alfaadil Xamsa oo maanta ii suurtageliyey inaan aan kasoo mid noqdo barnaamijkooda kuwa ugu quruxda badan ee qabataan telefishinkaasi. Jazaaka Allahu khayran ya ustaadii, waan dhaway.
Jazaaka Allahu khayran wa khayr aljasaa, qaari Nimcaan Cabdirasaaq. Daawadayaal, si aad wada arkaysaan, qaarigaa da-da yar leh maanta waxaynu uga fadhinaa kalaamka Ilaahay inuu dhegaheena maqashiiyo, oo Allah subxaana watacaala waxaynu weydiisanaynaa kuwii fahma ee dhegeystana Allah inuu inaga yeelo. Intaynaan gudagelin barnaamijkeena qeybihiisa xiisaha leh, ugu horeyn waxaan jecelnahay inuu qaari Nimcaan uu inoogu furfuro aayaad ka mid ah aayaadka Qur-aanka Kariimka. Ku soo dhawow mar kale, qaari Nimcaan Cabdirasaaq Qaybdiid, inoo maqashii annaga iyo daawadayaashaba aayaad ka mid ah aayaadka Ilaahi subxaanahu watacaala ee kitaabka Qur-aanka Kariimka. Kusoo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Jazaaka Allahu khayran wa khayra aljasaa. Ilaahay aayaadka Qur-aan Kariimka ah haynagu anfaco, sheekhana qaarigana Allaha ka yeelo kii markaasi u barakeeyo aayaadkaasi Qur-aan Kariimka. Waayahay daawadayaal, waxaynu gudageli doonaa oo aynu si toosa gudageli doonaa barnaamijkeena. Ugu horeyn waxa aynu weydiin doonaa qaariga in uu baal inoo soo koobo taariikh nololeedkiisa oo kooban annaga iyo daawadayaashaba. Qaari, kusoo dhawow.
Bismillaah, magacayga oo saddexaan waa Nimcaan Cabdirasaaq Qaybdiid. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xidigta. Haatanna waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa.
Waxaan wax ku bartay magaalada Hargeysa, ilaa haddana wax ka barto. Waqtigeyga Qur-aanka waxaan soo bartay malcamado kala duwan baan kasoo bartay, macalimiin badanna waa ii dhigeen. Waqtigeygii aan soo dhiganay iskuulkana oo ilaa haatana aan dhigto, waxaan kasoo bilaabay dugsiga koowaad ee fasalka dugsiga koowaad ee Gurisoma Primary School. Haatanna waxaan ka tirsanahay Caalami Secondary School oo aan dhigto.
Waay, jazaaka Allahu khayran. Ilaa hadda waxaad ku jirtaa weli geedigii waxbarasho, geediga hayaanka waxbarasho. Qur-aanka marka laga hadlayo, ilaa imse jis baad ilaa hadda xifdisan tahay?
Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ii fudeydiyey inaan Qur-aanka aan si dhib yar ku xifdiyo. Qur-aanka kaamilan alxamdulilah waan xifdsanahay, laba jeerna Qur-aanka waan soo dhameeyey.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu watacaala ha kugu sugo, annagana Allah naga yeelo kuwii uu ku sugnaado. Marka laga hadlayo Qur-aanka barashadiisa, runtii waayo fara badan baa lasoo maraa. Waayadii hore waxa lagu dhigan jiray waxay ahayd malcaamad oo loox baa lasoo fadhiisan, lasoo qaadan jiray oo daasadaa lagu dhigan jiray. Hadda waxaa lagu dhigtaa nafis, kuraas iyo meel hadha iyo nidaam caynkaasa. Labadaa qaab, qaabkii baad ku baratay adigu Qur-aanka?
Horta jawaabtaas waa iska caddo oo waqtigii hore ee lagu dhigay looxaanta daasadaha lagu fadhiisanayey, waxaan odhan karnaa waa waqtigii aabayaasheen.
Waay. Waay.
Annagu waxaan Qur-aanka ku baranay aan ku xifdinay waa qaabkan cusub ee nafiska ah ee ardaygii isagii aan la maamulayn, xataa uu isagu ismaamulayo. Alxamdulilah.
Laakiin ilaa hadda ma ogtahay meelaha qaarkood in lagu dhigto looxii iyo waxa weeyaan iyo daasadiina lagu fadhiisto?
May.
Ma ogid arrintaas? Manaad arkin weli?
Ma ogi.
Kolley dad badan ayaa arrintaasi kuna soo dhigtay, haddana meelo ay ku sugan tahay garanaya. Waay, marka laga hadlayo geediga waxbarashada ee maxay ahayd, macalimo aad kusoo dhex jirtay Qur-aanka barashadiisa, macalimiin fara badan baa kuley dee macalinba meel uu kaaga soo qaaday, oo sida caadiga madaarista ardaydu dee kolba meel bay aadaan oo ay wax kasoo dhigtaan. Adigu ma waxaad ardayda guurguuraysa ee meelaha kala duwan wax kusoo baratay, mise hal macalin baa kuu dhameeyey?
Xamsow, anigu haddaan ka hadlo malcamadihii aan soo galay iyo habkii aan Qur-aanka usoo bartay, anigu meel qura Qur-aan kama baran. Waxaan soo maray macalimiin badan. Anoo yar baa leegeeyey macalimad gabadha oo la odhan jiray Hibaaq. Anoo aada u yar macalimadaas ayaa igu soo ababisay Qur-aanka Kariimka. Kadib waxaan u yimid macalin la odhan jiray Cabdiraxmaan oo haddana wuxuu joogaa Jaamacatul Madiina. Kadib haddana waxaan imid malcamad la dhaho Qudus, waxay dhigay macalin Cumar la dhaho. Haddana macalinkii uu tegey, waxaa igu dambeeyey oo aan Qur-aanka aan ka xifdiyey oo aan ka dhameeyey waa macalin Mawlid oo xaggan aan aada uga salaamayo.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Waayahay daawadayaal, waxaan ku sugannahay waa xarunta dhexe ee Horn Cable TV ee kuleedahay magaalada Hargeysa. Waa barnaamijkeenii Hagaha Muslimka ah, xalqadiisi aynu kusoo qaadan jirnay alaaba qurxinta Qur-aanka. Waxaa inoogu martiya Qaari Nimcaan Cabdirasaaq Qaybdiid. Waxaan jecel lahay bal inuu dhegaheena maqashiiyo aayaad ka mid ah kalaamka Eebe. Kusoo dhawow, Qaari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون. والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. وجعلوا له من عباده جزءا إن الإنسان لكفور مبين. أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفاكم بالبنين.
Jasaaka Allahu khayran wa khayra jasaa. Ilaahay aayaadka Qur-aanka Kariimka ha inoogu anfaco. Daawadayaal, waxaa aada codka macaan aan ku wada raaxaysanay dhammaanteenba aynoo akhrinayay Qaari Nimcaan Cabdirasaaq Abdiid. Ilaahay ha u barakeeyo cilmiga iyo caqligaba. Runtii aayaadka iyo codkaa macaan een dhegeysanayni, ma cod adiga ku gaaraba mise waa cod aad cid kaga dayanayso?
Alxamdulilah, waa Ilaahay cod uu hibo ii siiyey. Ilaa intaan yaraa aan isku arkayna ilaa iminkana ilaashanayay. Waa hanti Ilaahay subxaana watacaala i siiyey, waana hantida qura oran karayo maanta waa hantidaan haysto, alxamdulilah.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Kalsoonida nafeed iyo sida quruxda badan laynu u dhegeysanaaba waa mid Ilaahay dadka qaar ugu deeqo. Waxaa jirta iyaduna marka Qur-aanka la baranayo, dadku waxaa jirta dariiqooyin ay u maraan barashada Qur-aanka Kariimka. Adigu runtii muddadaad Qur-aanka soo baranaysay, horta intaanan su-aasha u guda gelin, inteen leeg baad Qur-aanka ku xifdiday?
Waqtigii ugu horreeyey ee aan malcamad galo ama aan Qur-aan barashadiisa aan bilaabo, si toosa ma xasuusto, waayo waxaan ahaa qof sabiya. I think waxaan malaynayaa inay tahay 2013, 2012. Markii ugu horreysay aan Qur-aan aan dhameeyena, waxaan ku dhameeyey qaab aan xifdi ahayn oo qiraa'a ahaana, yacni kitaabka laga baxayo oo aan la xifdiyeyn. Markii labaadna waxaan dhameeyey anoo xifdiyey, alxamdulilah, 2021 bishii 12aad dhamaadkiisii 2021 meelahaas waa.
Way markaa muddadaas guud ahaan markaa soo koobto, mise sanay noqonaysaa?
Adugu waxaan odhan karaa xifdinta Qur-aanka waxay iga qaadatay ilaa 5 sano.
Ilaa 5 sano.
Ha.
Way marka aad laba jeer aad kusoo noqotay, dee kolley waa qof laba jeer intuu baran lahaa, mise waxaa la odhan karaa uun markan dambe soo maraysay uu kuu fududaayo, waad waxa weeye dul carartay?
Markii koowaad ayaan bartay qaabkan malcaamadaha loo dhigto ee laga baxayo ee laga sii gudbayo, page page looga baxayo, pageka shalay ka baxday aad xasuusanayn. Qaabka markaan kusoo dhameeyey, maadaama oo aan anigu aan ahaa qof Ilaahay marka hore maskaxda u barakeeyey oo aan Qur-aanka aan iloobi jirin, laakiin haddana ciyaalnimo iyo dhalinyarnimo ku qaadaysa Qur-aankii waad ka dhex baxaysaa waanaad iloobaysaa. Alxamdulilah, Cabdiraxmaan nin la dhaho oon xaggan ugu mahadnaqayo ayaa isoo gacan qabtay oo ahaa raggii ka mid ahaa inaan aasaaskayga inaan Qur-aanka aan xifdiyo, oo anoo dhalinyar ah oo inan yar ah isoo qabtay oo masaajid soo geliyey ee guriga Qur-aanka baro, Qur-aanka xifdi. Alxamdulilah, sidii baan ku bartay, sidii baan ku hana qaaday, masaajidna waan ku qoray, Qur-aanna waan ku qoray, alxamdulilah.
Jazaaka Allahu khayr. Halkan Cabdiraxmaan fariintaad uga diraysaa maxay tahay?
Aad baan u salaamaya, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaa ku barakeeyo.
Waay, jazaaka Allahu khayran. Qaari Nimcaan oo barnaamijka inagu martay haa, halkaana wuxuu fariin uga dirayaa Cabdiraxmaan oo ahaa qofkii tirada ugu badan siiyey. Mar kale waxaan jecel lahay aynu ka codsanaa qaariga inuu aayaadka kalaamka Rabbi inuu akhriyo. Kusoo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayran wa khayra aljazaa. Aayaadka Qur-aanka Kariimka ah aynu ku wada raaxaysanay dhammaanteenba, quluubteena waxweeye ay macaansanaysay. Miyuu sheekhu si yara wadbaaba qalbigiiya kusoo dhacdo? Haddaan aan meel macaan bay noo mareysan runtii anaga daawadayaashaba. Waxa aynu daawadayaal bartanka kaga sugannahay barnaamijkeeni Hagaha Muslimka, xalqadiisa aynu kaga warramaynay, xalqadii aynu ugu magac darnay Qurxinta Qur-aanka. Waxaa inoogu marti ah toddobaadkani Qaari Nimcaan Cabdirasaaq Qaybdiid. Idilhaantiinba daawadayaal, waxaad arkaysaan Soomaali inay ku jirto dad Qur-aanka Ilaahay uu hibo siiyey xifdigiisa, sidoo kalena codka macaan ay ku akrinayaan aanay kaga dayanin cid kale ee iyagu markaasi uu Ilaahay hibow siiyey. Waxaa kale aynu halkaa ka qaadan karnaa waxa weeye oo aynu kusoo aragnay barnaamijkeenini Qurxinta Qur-aanka, dad iyaguna markaasi codad kala duwan markaa matali kara. Intaas baa runtii Soomaali waa laga helaa, Ilaahayna subxaana watacaala wuu ugu galaday. Waxaynu weli ku guda jirnaa barnaamijkeenii oo aynu kusii siqaynaa guntii gabagabadii. Qaari, marka laga hadlayo ardayda Qur-aanka dhiganaya, waxa weeyaan nasteexooyinka aad halkan uga jeedin lahayd maxay tahay?
Bismillaah. Horta dhalinyaradan dambe waxaad ku arkaysaa qofka rabo inuu Qur-aanka barto oo xifdiyo, isagoo ay ka go-an tahay inuu xifdiyo Qur-aankii Kariimka, ayuu wuxuu sameynaya meel buu gelaya, Qur-aanku baranaya. Shayga qura ku adag waxa weeye ardaydan dambe ku celintii, inay Qur-aankii dib ugu celiyaan. Qur-aanka waa fara ku hayn, in Qur-aanka lagu dadaalo. Qur-aankuna wuxuu u baahan yahay in juhdi iyo time la geliyo, maaha wax intaad iska dhigatay markiiba kuu degaya. Adoo xifdiyey xataa wuxuu u baahan yahay inaad yeelatid dikri, inaad yeelatid oo saacad saacadaha ka mid ah inaad ka goysid oo Qur-aankii akhridid oo maalintii jiska saartid laba saddex wixii aad awoodso oo time table samaysatid, jadwal samaysatid. Laakiin dadkan dambe iyo ardaydan dambe Qur-aankii time ma gelinayaano oo sayn la socono waa dad intay bartaan haddana jiifsanay fadhiisanay.
Oo degdeg iyo waxa weeyaan aan intii ugu badnayd iskuul iyo maadi gelinaya oo markaa aan haleeleynba. Waay, runtii taladaasi weyna siiyey qaarigu, daawadayaal, waa runtii mid anfacaysa ubadkeena, innaga iyo cid kastaalo oo kalaamka Rabbi jecel. Waxaan jecelnahay mar kale qaarigu inuu kalaamka Rabbi aayaad ka mid ah uu ina maqashiiyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خيرا وخير الجزاء. Daawadayaal, Ilaahay aayaadka Qur-aan Kariimka ah inagu anfaco, isagana Allah subxaana watacaala ha ka abaalmariyo qarigaasi codka macaan inoogu akhrinayay. Waxaynu ku sugannahay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Waxaa barnaamijka toddobaadkan inoogu martahaa Qaari Nimcaan Cabdirasaaq Qaybdiid. Qaari, waxaanu jeclaan lahayn annagii daawadayaasha inaad Qur-aanka Kariimka ah aada mar kale dhegahayga maqashiiso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayran wa khayra aljazaa. Runtii aayaadka aynu dhegaheena ugu raaxaynay macaanida badan leh, Ilaahay subxana watacaala haynugu anfaco, sheekhana Allah ha ka jasaaysiiyo. Daawadayaal, waxaynu ku sugannahay guntii iyo gabagabadii. Qaari Nimcaan, halkan yaad uga mahad celinaysaa ciddii kugu soo kaalmaysay inaad Qur-aankaas aada soo koobto?
Ugu horeyn waxaan mahad celinayaa Allah subxaana watacaala oo ii fudeydiyey, caafimaadna i siiyey, awood iyo tamarna i siiyey, alxamdulilah. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa waalidkay, hooyaday iyo aabbahay iyo inta familigayga soo hadhay, walaaladay iyo dhammaan familigoo dhan. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid walba oo soo gacan qabatay, kii ugu yaraa ee talay siiyo ilaa kii ugu badnaa ee baal badan ii gala, dhammaantood ma kala qaadayo. Halkan ayaan ugu mahad celinayaa dhammaantood. Allah subxaana watacaala khayr badan ha siiyo, Jannatulfirdows alaclaana ha geliyo insha Allah.
Jazaaka Allahu khayran wa khayr aljazaa. Daawadayaal, inahaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa insha Allahu tacaala barnaamijkeeni Hagaha Muslimka, xalqadiisa aynu kaga warramaynay qurxinta Qur-aanka uu marti inoogu ahaa Qaari Nimcaan Cabdirasaaq Qaybdiid. Intaynaan barnaamijka soo gunaanadin, waxaa insha Allahu tacaala aynu kusoo xirxidhan doonaa aayaad kamid ah aayaadka Qur-aanka Kariimka ah. Kusoo dhawo, falyatafadal qaari.
Jazaak Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Jazaaka Allahu khayran wa khayra aljazaa. Inahaas ayaynu daawadayaal kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii Hagaha Muslimka, xaqladiisaynu kaga warramaynay qurxinta Qur-aanka Kariimka ah. Daawadayaal, intaan barnaamijkan lamida intaynu ku kulmayno, waxaynu igaga tagnaa anagii qaariguba iyo cameraman oo inta badan inaga caawiya kamaradeena quruxda badan ee daawanaysaan, Caduun. Inteeda waxaynu igaga tagnaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.